Waxaa jaamacadaha Maraykanka oo ay ku jiraan kuwa ugu waaweyn ee ku midaysan jamciyadda loo yaqaano Ivy League, sida Columbia University, Cornell University, Dartmouth University, Harvard University, University of Pennsylvania, Princeton University iyo Yale University, ruxay dibadbaxyo ka dhan ah xasuuqa Israel ka wado Marinka Gaza. Tan ugu daranayse waa in maamulada jaamacadahan oo kaashanaya booliiska Maraykanku ay awood xaddhaafa u adeegsadeen ardaydii dibadbaxaysay, oo ay qaarkood teendhooyin ka dhisteen kambasyada jaamacadaha ay dhigtaan. Meelaha ay tacadiyada ardayda ka dhanka iyo ka dhaceen waxaa ka mid ah jaamacadda University of California ee magaalada Los Angeles, halkaasoo la sheegay in ardayda qaar ay birole dhaceen dad caadi ah oo Israa'iil taabacsan, in loo diiday inay kambasyada ku dibadbaxaan, iyo xitaa in raxamo dooliyo ama jiirar ah lagu fasaxay teendhooyinkii ay dhisteen, kuwaasoo muuqaalo iyo sawiraba laga soo qaaday. Waxaanay taasi keentay in chancellorka jaamacadda UCLA uu ka mid noqdo dad badan oo la horgeeyey Aqalka Koongareeska Maraykanka. Haddaba maxaa kala qabsaday Jean D Block oo ah chancellorka jaamacadda UCLA iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo degmada shanaad ee gobolka Minnesota ku matesha Aqalka Wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, taasoo si wanaagsan u soshay Mister Block oo la rumaysan yahay in ay ku shaqaystaan qolyaha Sahyuuniga u ololeeya sida AIPAC? Waxaanay tiri Ilhaan:
The recent images from UCLA are appalling.
Sawiradii ugu dambeeyey ee ka yimid UCLA waa kuwo naxdin leh. Waxa kasii naxdin badanina waa in laga hortegi karay adigoo ilaalinaya kooxaha kala gedisan ee Falastiin taageersan ee sida nabdoon iskugu yimid kambaska si ay cuntooyin isula wadaagaan ayna iskugu taageeraan sida ay uga horjeedaan xasuuqa naxariis darrada ah ee Gaza. Waxaad ilaalin kartay xuquuqda xorriyadda hadalka, dibadbaxa iyo wixii lamid ah ee ku xusan qodobka First Amendment. Waxay ahayd inaad tillaabo qaado markii aad ogaatay in dooliyo lagu fasaxay teendhooyinka. Waxay ahayd inaad joojiso markii ay kooxo aan magacooda sheegin ay shaashado waaweyn ku rakibeen bannaanka si ay uga daaraan muuqaallo xunxun. Waxay sidoo kale ahayd inaad ka hortagto markii ay koox araysan oo fowdaawi ihi soo weerartay ardayda, kuwaasoo ay si arxan darraa u beegsadeen xilli ay saacado daawanayeen maamulka UCLA iyo booliisku, tiyo si toosa muuqaalada looga arkayay dunida oo idin. Sidee haddaba ku dhacday inaad ku fashilanto inaad arrintan soo farageliso? Mister Block ayaa ku jawaabay:
LAPD is working on trying to identify the
Ciidanka booliiska Los Angeles ee LAPD ayaa waxa ay baarayaan dadkii fiidka weerarka soo qaaday, waxaana naga go'an inaan soo helno eedeysanayaasha. Ilhaan Cumar oo horey u sheegtay in shilkani dhacay 30-kii bishii Abriil ayaa ka dhex gashay, waxaana la soo booday:
It's been over a month.
Bil ka badan ayaa arrintan laga joogaaye, maxaad booliiska ugu igman weyday inay arrintan soo farageliyaan? Mister Block ayaa mar kale isku difaacay.
We tried.
Waan isku daynay, waana wargelinay booliiska iyo dhammaanba jaalalka nala shaqeeya isla markii uu cunfigu bilowday, balse teendhooyinka meesha laga dhisay waxay caadiyan ka horjeedaan siyaasadda jaamacadda. Si kastaba, hadalkan dambe ee Block ee ku saabsan bayaaninta siyaasadda UCLA ayaan si toosa uga jawaabaynin doodda meesha taalla, waayo taasi cid kale xaq u siin mayso inay weeraraan ardayda. Sidoo kale waxa ay kaamirooyinku qabanayeen tiyo ay dad lid ku ah dibadbaxyada socday ay ardayda la dhacayeen ula bir ah, ay burburinayeen teendhooyinka, islamarkaana ay bulaleer ku qarxinayeen kambaska. Waxaana ilaa haatan la sheegay in qaswalayaasha laga qabtay hal qof oo qura. Ilhaan baa kusoo noqotoo tiri:
The footage from that night
Muuqaaladii habeenka waxa ay muujinayaan in qaar ka mid a weeraradii ugu ba'naa ay geysteen dad aan xitaa kaba tirsanayn jaamacadda UCLA. Maxay tahay haddaba sababta aan midna looga qaban dadka weerarka ku soo qaaday 150 ka mid ah ardaydaada oo aad og tahay in la bargartay, halka la xirxiray ardaydii jaamacadda UCLA ee dibadbaxaysa?
You should be ashamed.
Waa inaad isku ceebsataa xaqiiqada ah inaad ardaydaadii gabtay. Waa inaad isku ceebsataa in dibadbax nabdoon ay afduubaan kooxo caraysan oo fawdo ah. Waa inaad isku ceebsataa in cunfiga noocan ihi uu ka dhaco kambaska jaamacaddaada, taasoo ay haatan sidii hub u adeegsan doonaan Jamhuuriyiinta guddiga nagula jira, waayo waxaad ogolaatay in ardayda dibadbaxaysa xuquuqdoodii laga xayuubiyo. Waan ka xumahay oo wakhtigiiba iga dhammaaday, waxaanse muuqaaladan gelinaya diiwaanka.
And an open letter to the UCLA.
Waxaanse warqad furan u dirayaa beesha UCLA, kuliyadda Yuhuudda iyo shaqaalaha. Markii ay halkaa marayso, dad badan ayaa Ilhaan Cumar ku taageeray sidii ay kabaha ula dul martay Mister Block,
Great job here from Ilhan Omar.
kuwaasoo sheegay in ay difaacday xuquuqda madaniga ah iyo midda ku cad dastuurka dhexe ee Maraykanka sida First Amendment.
Ilhan here is standing up for the law and order perspective.
Iyagoo sidoo kale ku baaqay in Mister Block deg deg looga xayuubiyo xilka uu gabay ee uu ka hayo jaamacadda UCLA ee magaalada Los Angeles. Nin la yidhaahdo Brian Grigsby ayaa xitaa soo qoray: "Dimuqraadiyiinta qura ee aan u codayn lahaa waa Ilhaan Cumar iyo Falastiiniyadda kale ee aqalka ku jirta," taasoo uu ula jeedo Rashiida Xarbi Taalib oo sidoo kale ka mid ah afarta gabdhood ee la isku yidhaahdo The Squad, kuwaasoo ay Ilhaanna ku jirto. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.